Aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay qofka dhintayna marxuumku uu samiriye iimaan ka siiyo innaga iyo shacbigaba. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay inuu sahlo. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxda gobolkaas iyo wasiirada halkaasi joogaba hawsha ay qabteen iyo duqeyda, waxgaradka, waayeelka iyo inta xikmadda leh oo ka talinaysay nabadda. Waxaan iyagana ku dhiirigelinayaa hawsha inay halkaa ka sii wadaan. Dowlad nacab in lala hadla maaha, dowlad nacab saxaafadda madaxa bannaan maaha, dowlad nacab in muwaadinku iyagoo qofa iyo iyagoo laba aba inay ra'yigooda soo gudbiyaanoo kii wax tara dalka wax ka taraya wax lagu qabto dowlad nacab maaha. Xukuumaddu iyadaa loo doortay dalka xukunta. Maanta ma ogi anigu balaayo qarankeenna taallo gurmadey ka soo kacaa iyo u baahatay. Dalkeennu ma gaadhin halkaa, umana baahna. Maanta dalkeenna waxaa ka socda horumar. Doodani waxay noqon doontana akaadimiyadda u madax bannaan, akaadimiyadda ayaa u magac bixin doonta, akaadimiyadda ayaa xisbiyada intay isugu yeedho ajendana ay samaysan doonaan, dabadeetana magaceedana sheegi doonta. Maxkamad bay idinka tegine orda oo waxaad tihiin odayaashii dalkanna muddada dheer usoo dagaalamayay, dowlad sidii aad ku wadeen quruxda badnayd ee saaxiibka u ahaydeen u ahaada, xeerarkiinna hoose iyo nidaamkiinnana ku dhaqma, isu tanaasula, isqanciya, wax alla wixii kasta ee ku qanacdaanna annaguna diyaar baan idin lahay xukuumad ahaan.